Baarlamaanka Federaalka Soomaaliya ayaa maanta dood kulul waxa uu ka yeeshay heshiisyo dhowaan dhex maray dowladaha Soomaaliya iyo Turkiga. Sidoo kale baarlamaanka doodiisa waxaa qeyb ka ahaa muranka muddooyinkan u dhexeeyey beelaha oo qaarkood ay doonayaan kuraasta halkii hore in laga wareejiyo oo gobollo kale la geeyo. Haddaba wararkii ugu dambeeyey kulankii baarlamaanka magaalada Muqdisho waxaa nooga soo dirtay waryaheena Shukri Cumar Yuusuf.
Xildhibaanada Golaha Shacabka ee Baarlamaanka Federaalka ah ee Soomaaliya ayaa maanta dood adag ka yeeshay heshiiska Soomaaliya iyo Turkiga ay wada galeen iyo xeerka asteynta kuraasta Golaha Shacabka. Wasiirka Qorsheynta Xukuumadda Federaalka ah ee Soomaaliya Jamaal Maxamed oo maanta hortegay baarlamaanka ayaa xildhibaanada uga warbixiyey heshiis ay wada saxiixdeen Soomaaliya iyo Turkiga.
Mudane guddoomiye, xildhibaanada sharafta leh, heshiiskan waxa uu ahmiyad gooniya u leeyahay Soomaaliya, maadaama loo baahan yahay in sare loo qaado maalgashiga tooska ah ee shisheeye iyo si loo xoojiyo dhaqaalaha Soomaaliya kadib marka la qaado xayiraada cudurkan COVID-19 oo saameyn ballaaran ku yeesha dhaqaalaha waddanka, sida wada socotaan. Labo, in maalgashi shisheeye xooggan loo helo Soomaaliya si loo fuliyo qorshaha horumarinta qaranka sagaalaad ee dhowaan dhaqangalay. Sidoo kale in la ballaariyo iskaashiga maalgashi ee ka dhexeeya Soomaaliya iyo waddanka Turkiga ee ku aadan arrimo fara badan oo ka mid yihiin sida dhismaha, waxbarashada, caafimaadka, tiknoolajiyadda iyo farsamada gacanta, si loo helo, si loogu abuuro dhalinta Soomaaliyeed inay helaan shaqo oo la socotaan shaqo la'aanta baahsan ee waddankeena ka jirta.
Dhanka kale, Ibraahim Isaaq Yarow, guddoomiyaha guddiga afarta xeer ee doorashooyinka ee baarlamaanka, ayaa waxa uu ka hadlay xeerka kuraasta xildhibaanada golaha.
Daadejinta kuraasta aan ku bilowno kuraasta golaha shacabka iyo baarlamaanka, astayntooda heer deegaan doorashadooda aan gaarsiino gobol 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 aan gaarsiino, heer gobol aan gaarsiino, ka laga qaaday caasimaddii marka hore halkaan ay ku aruursanayd, iyadoo dibidda aan ka imaanay, sidaad ogtihiin lagu dooran jiray caasimadda dowlad goboleedyada ay tagtay, degmooyinkii bay u socotaa, gobolkii aan gaarno si aan u daadegno. Marka heer gobol inaan ku astayno waa tillaabo hor loo qaaday oo shacabka Soomaaliyeedna aan u dhowaanay inay ka qayb qaataan.
Ugu dambeyntii, xildhibaanada Golaha Shacabka ayaa xeerarka maanta la horkeenay baarlamaanka iyana dood adag ka yeeshay.
Muddo koobanaana loogu soo wakiishay, muddadiina waa gebagabo oo way dhammaanaysaa. Shacabaa iska leh. Annaga waxay tahay weliba kuweenna kuraasta ku fadhiyo, shacabka aan matalayna oon kuraasta ugu fadhino, inaan tusinno doorashada soo socota inaan annaga iyo ayaga simannahay. Marka haddii murashaxu uu xisbi ka imaanayo sidii aanu sharciga ku qornay, shacabkan uu wax dooranayo, meesha shacabkaas raba inuu doorto ay ugu badan yihiin oo ay heshiis ku yihiin in la gaarsiiyo.
2016-kii meeshii amni darre ka jirtay doorashadii 2016-ka aan ku fadhina kuraas aan ku soo qaadanaa kala cararaynaa oo meesha amni darre ka jirto Xamaraan ii keenaya, Xamar yaa kuu jooga? Meeshii hore 51-da kugu codaysa soo dadkaada ma joogaan? Waa in arrintaa la isweydiiyo. Mudane guddoomiye, waxaan qabaa degmadii amni darro ama siyaasad ama xaalad ay ka jirto, maadaama kuraasta dowlad goboleedyada loo daayey, in caasimadda dowlad goboleedka lagu celiyo, maadaama reerkaasi dowlad goboleedka ay ka tirsan yihiin.
Meel saddexaad ha igeynine, aan gobolka ba iska tago oo dadku ku dhan yahay, because meel saddexaad hadda uma guuri karno, waxay nagu noqonaysaa meel cusub oo koobay koob ah. Warka yaan la badinin, one man one vote aan galnay, degmooyinkeena hana lagu qoro. Haddii la waayeyna dowlad goboleedyada meeshii shalayba kursiga lagu soo doortay aan u dayno.
Niman gurigiisii doonayn oo meel kale doonaayo waa goonidiisii, isagaaba tahriib ah oo ka dhuumanaya beeshiisii iyo deegaankiisii, isaa ka dhuumanaya. Laakiin ninka deegaankiisii iyo dadkiisii la geeyey oo hadal ka qaba, oo gobolkiisii la geeyey hadal ka qaba, waxaan leeyahay walaalayaal, ha la aamino nin walba. Adigu waa taagantahay, haddii kursiga nin walaalkaa ah intuu kula tartamo qaato, maxaad ku diidaysaa? Deegaankii iyo gobolladii la geeyey lagu asteeyey ayaan leeyahay in loo codeeyo.
Walaalayaal, reerka Dagoodihii la yidhahdo miyuu ku jiraa baarlamaanka? Maya waaye. Berri waxa waaye xataa meel uu ka doorto iyo meel laga doorto male, sababtoo ah 275 haddaba kuma jiro. Kaboole reer la yidhaahdaa jiro oo Sidaasoo kale ayaa Coormala ka mid ah. Berri waxa waaye meel ayaga ay soo istaagi karaan mal markay 275 kuma jiraan. 275 jufo jufo iyo beelo beelo ayaa loo leeyahay.
Mudanayaasha Golaha Shacabka ayaa maalmihii dambe ka doodayay xeerar ay ka mid yihiin matalaadda Muqdisho, kuraasta gobolada Waqooyi iyo qoondada haweenka oo ay dhammaantood cod aqlabiyad leh ku ansixiyeen. Shukri Cumar Yuusuf, Telefishinka Somali Cable, Muqdisho.